Waar salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamedey, soo dhowaada, soo dhowaada. Kilibkaana fogaya, qofkuu khuseeyo daaqadda uga geliya. Maanta waxaan ka hadlayaa waa saddex qodob. Horta weligay been idinma sheegin. Wax walbaan idiin sheegaa way soo baxdaa, ama 6 bilooda ka soo wareegto, ama sanada ka soo wareegto, ama maalina ka soo wareegto, wax walbaan idiin sheegaa way soo baxdaa. Ma idin lahaa shicibka doorashada waa u diyaar, xusbiyada waa u diyaar, ururada waa u diyaar, laakiin Muuse diyaar ma aha yaa calan casto? Ma idin lahaa? De waad haystaan warkaba ilata ilaa shalay ilaa daraad ugu jiro. Anuu ilaa shalay waan hayay, laakiin de maantaan u dhiganaya, waayo arrin kaloo deg deg oo aan shalay idiin soo sheegay baa ayaan ku bedelay. Arrinkii Ceergaabo aan shalay idiin soo sheegay ayaan ku bedelay. Ninkii Muuse saddex jeer ba malaa bak bay ka tiri, mise laba jeer. Markii xusbiga lagu wareejiyey Xirsi, bak bay horta ka tiri oo tuu isku xaaray. Waxaan ka hadlayaa horta aan idiin sheegay saddex qodob: waa ina Kaahin oo maanta hadlay, isnam ka hadlay, Muuse oo yidhi doorashadii ma qaban karayo, lacag ma hayo, ganacsatadii u yeedhay, iyo Muuse oo beelaha Arab u yeedho oo haddana ay diideen. Saddexaas weeyaane. Aan hadalkayga kusii socdo. Maalmi Xirsi markii lagu wareejiyey guddoomiyaha, waa tuu isku xaari jiro, xitaa saqdhexe soo fadhiista isagood moodid inuu waalan yihi. Mar labaadna markii Kaah ay wada saxeexdeen heshiiska, uu washo habeenkii Muuse seexana. Waxaa la yidhi intuu saqdi dhexe soo kacay, waraysta dadka, saqdii dhexe saddexdii habeennimo ayuu yidhi: "Tollaay, ma Garxajiskii aan godobta ka galay ayaa kursiga iga dambaynaya oo maxay igu samayn doonaan? Soo idili maayaan? Soo xoolaha iga qaadi maayaan?" Tollaayda saqdhexu gurigiisii soo kacay, geed hoos fadhiistay. Markaasaa waxa la yidhi waa lintu ka qaba borgaadhadu yeedhu yidhi: "Maxaad tala haysaan? Maxaynu samaynaa?" Mid yidhaahdeen dagaal qaadno, mid yidhaahda ha ka degin kursiga, mid yidhaahda midba waxbuu ku sheegay. Waa xaqiiq dhaba. Saq dhexe, 3 o'clock midnight, ayuu intuu soo kacay good hoos fadhiistay isagoo cabaadiya: "Tolaay, Garxajeestaa haya." Anyway, waxaa la yidhi maalintii saxiixaasi dhacay ee uu magaranaysaa Kaah iyo Waddani saxeexeen, subaxeedii wuxuu u yeedhay ganacsatada Somaliland oo dhan. Wuxuu ku yidhi: "Nimanow, anigu wax lacag ah oo doorasho lagu galo ma hayo. Haddaad keenaysaan idinkeedii tala." Hadda waa ninkii 7da sane cashuurta ummadda ururinayey, waa ninka lacagta ummadda ururinayey, waa ninkii iibiyey xeeladii meeshii guryihii laanka biliiska, waa ninkii iibiyey meeshii baski bosh, waa ninkii iibiyey dhulkii danta guud oo dhan, ayaa maanta wuxuu taagay lacag ma hayo. Ninkaa lacagta Xamarka soo qaata. Kaaga waxa kaaga sii daran, markuu idin lahaa isha bugta iyo bakter waxaanu sheego Irishka 5 milyan baa ku baxaysaa buu yidhi, lacagteediina waan hayanaa. Oo soodigii Irishkan iyo bugtan iyo bagtan ba lahaa waan hayaa lacagtooda 5ta milyan, saad u weydaa doorashada? Bal wax eeg caqliga inuu hadalkiisu iska hor imanaya ninkani. Markaad leeyahay ninkani doorasho diyaar uma dhigta dhiigga loo diru doonaya, waa sidaa. Ninkii wuxuu soo istaagay: "Anigu ma haya lacag doorasho lagu galo." Waan u soo noqonayaa, waxaan usoo idiin dambaysiin doonaa ninkan. Haddaba qodoba iyo talooyinka weligaba talaan bixiya, Garxajis siiyaa, talaan gadaal ka bixin doonaa. Qodobada kale aan idiin horeysiiyo. Arabkii buu u yeedhay, guddidii Arab. Iyagana wuxuu ka dalbaday, wuxuu u diray wasiirkii arrimaha dibadda Ciise Kayd. Arabkiina way diideen. Waxay yidhahdeen: "Adeer, ninkan 2da bilood u harsan tahay, hadduu 7 sano halkaa fadhiya wax noo qaban waayo, iminka wuxuu noo qabanayaa maxay iyo ballanqaadka ayin ka sugaynaa? Hore wax noogu qaban waaye, iminkana waxba ka sugi maynee ma jirto." Way diideen. Iyagana waxaa la sheegayaa guddi kaloo gacan rimisa in la samaynayo, malaa doonayo inuu la shiro. Oo dee ninkani waa anigii shalay idin lahaa Ceergaabu doonaya inuu dee odayaal wuu soo ursaday, qaar suuqa laga soo ururiyo, Muse Ismaaciil iyo waxaasoo malaa Ceergaabood u suurto geli maysa arrinkaasina. Waa layla soo hadlay, waxa lagu yidhaha ka baqan xagga iyaga. Marka dee waxaan isiri ma jabhadiyo waxaasuu kala shirlayaa miyaa mooji? Arrinkaasina waa taa. Waxaan ku xejinayaa ina Kaahin ayaa hadlay baa la yidhi. Anu ma dhegaysan ninkaa, ma dhegaystee, miskiin alla weeyaane.
Wuxuu ku soo celceliyey SNM. Ninka SNM diidan, ma ninka SNM diidan baa la dooranaya, ma ninka SNM? Adduunyo shalay, adduunyo shalay. Aan mid idiin sheego, ninka maanta Cabdiraxmaan Ciro SNM uga sheekaynaya ama Garxajis SNM uga sheekaynaya, yaa maxaa la yidhi? Naag bilaa carruur ku uuraysatay, bilaa meher ku uuraysatay, farafarayn horey ku nabad gashay. Been iyo munaafaqad hore ayay nimankan calan casta horta ku nabad galeen. Nin kasta doonaya inuu SNM annaga inooga sheekeeya ama Ciro inoogu sheekeeya ugu faanaa, marka Garxajis laga tago, marka Siciid Garxajis ama Habriyon sad basaa u taqanin laga tago, marka Ismaaciil Carre laga tago, marka Cabdalla Ismaaciil laga tago, marka la tago Muuse Cabdalle oo dhan ayaa wuxuu dhigmaa Isaaq oo dhan jabadooda. Hadda eega, hadda si kale haddaan idinku dhigo, si kale haddaan idinku dhigo, haddaana Muuse Cabdalle jirin, haddaana Muuse Cabdalle jirin, hadda eegada Garxajis halkay dhig, waad garanaysaan Garxajista inta mujaahida ku jira marka la eego, ma garanaysaa? Iyo saraakiil halka marka laga tago oo Siciid Garxajis laga tago oo ama Habriyon saad taqaanin ama Ismaaciil Carre, Cabdalle Ismaaciil waxa laga tago, Muuse Cabdalle haddaana jirin, Muuse Cabdalle qura haddaana jirin, SNMna may jirteen, Somalilandna may jirteen. Caddaynteediina waa idiin sheegaya, YouTube-ka gala. Markii Siilaanyo la wareysanaya, Lixle la dilay, ayaa la yidhi: "Maxaad samayn doontaa?" Dee iminka ninkii dhammaan sarkaalka ahaa ee SNMta ahaa ee idin waday, libaaxi waa dhintay. Muxuu yidhi? SNM waa wada Lixle. Yuu jeeday? Dee Muuse Cabdalla soo maahayn? Ilaa dee Muuse Cabdalla ka dhashay. SNM waa wada Lixle. Taasi maxay idiin furaysaa? Haddaana Muuse Cabdalle jirin, SNM may jirteen. Wuxuu odhan lahaa: "Saraakiil kalaan haynaa, hebel baanu haynaa, hebel kalaanu haynaa, hebel kalaanu haynaa," soo ma ahayn? Laakiin ma oran SNM waa wada Lixle buu yidhi. Marka taas maxay idin caddaynaysaa? Haddaana Muuse Cabdalle jirin, SNM may jirteen, Somalilandna may jirteen. Marka ina Kaahin in maadarayaalow, ninka WhatsAppkiisa haya ama wixiisa hayo, Twitterkiisa wixiisa hayo, YouTube-ka galo, hadalkaa Siilaanyo uu dira, ugu dira. Intaasaan idin leeyahay. Iyo Muuseba SNMta inay nagu werwareereen SNM, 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 SNM. Intaa un u dira, intaa un hadalkii Siilaanyo ee BBC da u dira. Intaasaan kaga baxaya. Haddaba waxaa tiba arrinkii doorashadan usoo noqonaya. Anigu bari hore aan idiin sheegay, nimankani doorasho diyaaru maaha, inay kursigaa ka degaanna diyaaru maaha. Haddaba xalal hore waan keeno, ciidan madaniyaa la sameeya. Arrin kaloo talaan kalinaya iminka Garxajis oo Garxajis baan la hadlaya. Taladan hayaa waxay tahay oo xaqiiq ah oo lagu guulaysanayo oo kama dambaysa, ha warwarinina. Horena waan u sheego, waxaan idhi Garxajis baa guulaysanaya haddii doorasho dhici weydo. Garxajis baa mar kasta guusha yeelanaya hadday dhici weydo, waayo bilaa godob beenna. Markaan leeyahay Garxajis baa guulaysanaya, Soomaali bilaa godob been ka naha, Somaliland dhexdeeda bilaa godob been ka naha. Marka miyaada guulaysanin, ummadoo dhan baa kuu soo fadhiisanaysa. Marka taladan hayaa waxay tahay, innagu ha la sugo, ha la daawado. Heshiis baa inalala galay, magtii waynu bixinnay, wax walba waynu oofinnay. Doorashadaas hadduu ninkaasi qaban waayo ama saasaanteedii aan weyno, shir qaran Garxajis horkacayo ha layskugu yimaado. Calan castuba soo beriga Cabdiraxmaan Tuur iyagu may horkacayn oo shir qaran may qaban. Shir qaran baan qabananaa, weliba Hargeysa dhexdeedan ka qabanayna. Hargeysa dhexdeeda hoteelkii weynaaye ninkii Daa'uud Garxajis dhistay ayaynu ku qabanaynaa shir qaran. Taladaasaynu samaynaynaa. Ha la gaarsiiyo Garxajis siyaasiyiinteeda, salaadiinteeda. Nimankan jilicsan ee siyaasadda madhalayska wata ha laga gaarsiiyo intaa. Shir qaran baa la qabanaya. Isnaaf isnaaf Saylici loo dhiibi maayo, kusiisimo noqon maayo, doorashana gaarsiin maayo, waayo Soomaaliya inakayn baa hoos fadhiya, soo maaha? No, shir qaran baa la qabanaya. Cabdiraxmaan Cirre xusbiga Waddanaa la iskugu yimi, soo maaha? Shirkaa qaran Cabdiraxmaan Cirraa lagu dooranaya, isagaa fuulaya. Ninka shirka qaran ka soo qayb geli waaya, reerka ka soo qayb geli waaya, reerka diida, reerka iman waaya, plan B-ga labaad waxa weeyaan maamul goboleed baan ku dhawaaqanaa, caasimadda Hargeysan ka dhigaynaa, ciidamada Haramacadka iyo Gorgor ayaynu Hargeysa keenaynaa. Soo iyagu may diidan shirkii qaran Muuse in laga qabto waddanka? Soo may diidin inay xal ka soo qayb gala waayaan oo Garxajis horkacaya weliba? Soo may diidin? Waxaan ku dhawaaqanaa Soomaaliyan ku dhawaaqaynaa, Hargeysan caasimadda ka dhigaynaa, Gorgor iyo muxuu Haramacadkan keenaynaa, kii dhaqaaqana xabad bay madaxa kaga dhufanaynaa. Haddii laakiinse la yimaado ay ka soo qayb galaan, waa si la doonaya. Ciraha loo dhiibo kursiga, isagoo ha fuulo 6 bilood gudahood Ha ku qabto ururada. Kulmiyana hawadu ka baxaya, yaa dooranaya? Maamulkiina ma haysto, dhaqaalena ma haysto, hawadu ka baxaya Kulmiya. Kaah iyo Wadan iyo xisbigii kale soo baxaya markaa ha soo baxo. Komishinkana ha la bedelo, shir qaran ha la qabto, ha lagu dhawaaqo. Hadduu wakhtigeeda ku qaban waayo, maxaa la isku baryayaa? Maxaa la iskula meeraysanaya? Wallaahi iyo bilaahi tala, optionka ugu wanaagsan waa sidaa, in shir qaran lagu dhawaaqo. Ciraa awalba dadkii wada doorteen oo reer automatically wuu dooraya ninkani, isagaa lagu soo ururay, isaga madaxweynaha laga dhigo. 6 bilood gudahoodna komishinkana ha bedelo, 6 bilood gudahoodna ha ku qabto doorashadii ururada. Kaah iyo Wadan horta waa diyaar, iyagu waa labada qof ee ugu codka badanba. Xisbiga kale soo raacayana waa nasiibkii. Haddii taa la waayana dowladda.